Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar hoobiyaal ah oo saaka lagu weeraray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kuwaasi oo ku dhacay qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Ilaa iyo saddex degmo ayay ku dhaceen hoobiyaasha saakay, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Degmooyinka Waaberi, Xamar Jajab iyo Xamarweyne waxaa saaka ku dhacay hoobiyaal laga soo tuuray banaanka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kuwaasi oo kooxda Al-Shabaab ay mararka qaar ku weeraraan degmooyinka gobolka Banaadir. Kooxda Al-Shabaab ayaa sidoo kale hoobiyaashan saaka kusoo tuurtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Hal qof ayaa ku dhintay, mid kalena oo ku dhaawacmay, sidai inoo sheegeen ila dadka deegaanka, waxaana sidoo kale halkaas ka dhashay khasaare kale oo hantiyadeed. Ilaa iyo hadda wax war kama soo bixin laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kuwaasi oo ku aadan hoobiyaasha saaka lagu garaacay degmooyinka Waaberi, Xamar Jajab iyo Xamarweyne. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab ayaa marar badan oo hore waxay weerar sidaan oo kale ku qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, gaar ahaan degmooyin kale. Weerarada ay kooxda Al-Shabaab ku qaadayso magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa inta badan khasaare ka gaara dadka shacabka ah, kuwaasi oo ku waxyeelooba, iyagoona inta badan weeraradan ay geystaan khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sidoo kale khasaare hantiyeed. Ilaa iyo hadda laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho waxaa rasmi ah kama gaarin weeraradan ay kooxda Al-Shabaab la beegsato dadka shacabka ah, kuwaasi oo inta badan ay dadka shacabka ku waxyeeloobaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa kooxda Al-Shabaab waxay dagaal kula jirtaa deegaano badan oo ka tirsan gobol goboleedyada dalka, kuwaasi oo lagu gaarsiiyey jab xoogan. Kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan xoogga saartay weerarada ay ku qaadayso caasimada dalka, halkaasi oo ku waxyeeloobaan dadka shacabka ah.